Jooji marmarsiyada. Waxaad ogaanaysaa dhammaan wax alla waxa marmarsiiyo kaa hortaagan inaad tallaabo qaadid waa been aad iska dhaadhicisay adiga oo uu shayddaan kuu sahlay. Arrimaha muhiimkeed ku xisaabtamaysid waxaa ka mid ah hadda kadib wax waliba oo kaa hortaagan inaad tallaabo qaadid, waxaad ogaataa in ay been yihiin, shayddaankuna uu kuu nuurinayo. Bustaha isaga hoos jir, qabow yar baa jira bannaanka, xoogaa hurdada ku sii daah, ha dhegaysanin mobaylka qaylinaya kac ku dhahaya. Dhammaantood inkiraaddaas aad inkiraysid waa wax adiga kaa go'an. Wax walibana waxa ay mudan yihiin in dareen la siiyo. Dhib male, maantaan iska joogayaa, berriyaan samaynayaa. Dhib male haddii ay maanta hagaagin, bisha dambe ayaan bilaabayaa. False. Everything matters. Wax aanan muhiim ahayn ma jiro. Kaaga daranoo wax waliba waxa kale ayay saamaynayaan. Haddaad tan dayacdid, waxaa laga yaabaa inay taa saamayso. Jiifka maanta wuxuu horseedayaa jiif kaloo berri ah. Dib u dhigga maanta waxa uu horseedayaa dib u dhigga usbuuca dambe, bisha dambe. Gebigaaba waxaad ka samaysmi doontaa qof dib u dhig wixiisii oo dhan ay ku baaba'een. Nolosha waxaad la imaan kartaa sidaas si ka fiican, oo ah inaad dhegaysatid naftaada saxda, inaad dhegaysatid hadalka gudahaaga ee xaqiiqda sheegaya ee raba inuu isbeddel sameeyo, accountkaaga inuu intuu yahay uu ka cayilo, in muxuu ahaa owlaadaada iyo reerkaaga iyo dadkaaga ay ka fiicnaadaan sida hadda ay yihiin. Laba mid adigay kuu taallaawo: reasons la imaaw iyo asbaabo iyo beenbeen iyo marmarsiiyo, ama results la imaaw oo ah natiijo iyo performance iyo qof shaqo qabta. Labadabada iskale. Nasiib daro, labadooduna aaray ka bilowdaan, results and reasons. Reasons waa excuseska mar kasta aad la imaanaysa. Qof baa maanta wixii maxaad u samayn waysaad leedahay, 10 excuse buu ku keenayaa. Wax result ma haysaa? Maya. Tusaale yar aan ku siiya marka. Waa waalid, ciyaal baa Ilaahay siiyey, ama xaas baa waxaa u jooga guriga, ama reero dhan ayaa ku xidhan. Maqaayad ayuu fadhiyaa, kafee buu cabayaa, wuu baashaalayaa, wuu qoslayaa, shaarkuu toosisanayaa, ma malayn kartid. Accountkiisuna waa caato, oo waxaa laga yaabaa berri iyo isbuuca dambe inuu reerka meelna wax uga ogay. Soo kama habboona meeshaas uu fadhiyo inuu juhdi kale iyo dadaal kale iyo maskaxdiisi kale uga shaqaysiiyo, meel kale uu joogo oo uu meel kale aado oo uu wax ka soo saari karo? Mid kale waaba dhallinyaro, laga yaabo inuu ka soo jeedo reer faqiira. Ninkii ugu horreeyey ama gabadhii ugu horreysay ee nasiib u yeelatay inay jaamacad ka baxdo ayuu noqday, ama qofkii ugu horreeyo magaalaba yimaado. Reerkii oo dhan baa saa kor u fiirinaya. Haye, xeebtuu joogaa, game buu dheelayaa, mobile buu 24 sac ku mashquulsan yahay. Wax uu hayo Ilaahay warta lama arko. Ganacsi baa loogu yeerayaa, shaqaa la leeyahay, qabo, free ku shaqee, na tus karaamadaada, skills ma leedahay? Ma jirto. Halkaas wuu sii ordaya. Maxaa lagu samaynayaa? Excuse. Maalin kasta muxuu naftiisa ka dhaadhicinayaa? Berri bay hagaagi, saa dambay hagaagaysaa. Never, weligeed hagaagi mayso haddaadan adiga hagaagin. Dhinaca kale ka eeg, waa hooyo nasiib u yeelatay in reer ay hesho, owlaad Ilaahay siiyo. 24 sac mobilekaasay ku mashquulsan tahay. Oday ha dhihin, ciyaal ha dhihin, waxba ha dhihin, halkaasay ku dayacan yihiin. Kaaga daranoo cibaadadii iyo diinbarashadii iyo wixii oo dhan marmarsiya waxay isugu soo aruurtay ciyaalkii ay mashquuliyey. Chance ma helayo, xaggeen aadaa, kuwan baa igu dhegan, lix iyo toddoba qofay ku xidhiirta miyaa kici kara? Waxba kama jiraan. Waa la proof gareeyey, waa la caddeeyey, ayagoo toddoba iyo siddeed iyo sagaal leh ayay dugsiyo dhigtaan. Maxaa adiga kaa qaldan? Reasons basaad raadinaysaa iyo asbaabo iyo beenbeen iyo marmarsiyo. Tusaalooyinku way badan yihiin. Marka adiga shaqo kuu taalla weeye inaad isbeddeshid. Waxaan ku soo koobayaa, dhammaan marmarsiyooyinku waa been adigaad iska dhaadhicisay, shayddaanna uu kuu qurxiyey. Tallaabo qaad maanta, marmarsiyo kale ma jirto. Noloshu waxa ay dalbanaysaa inaad hor u socotid. Isxisaabi isbuucii lasoo dhaafiye, maanta xaggeed kala joogtaa? Maxaa tallaabood u qaaday in the right direction iyo horumarinta noloshaada? Ilaahay subxaana wa tacaala ha inoo fududeeyo. Ugu dambayntii, ha ilaabin Ilaahay inaad kaashatid mooyee, waxa kugu hareeraysan marka la eego oo shaydaan uu horreeya, asxaabta iyo dadkiyo, tabar uma haysid, laakiin waad ka fiicnaan kartaa sidaa tahay bicawni illaah.